Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, sida hordhacaba aad ka aragteen, kulan weyn oo shalay beesha Mursade isugu timid magaalada Muqdisho. Kulankani wuxuu ku saabsanaa ama ujeeddadiisu ahayd in la caddeeyo saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in beeshu u caddayso ummadda Soomaaliyeed in aysan raalli ka ahayn oo aysan oggolayn katarabiilka Xasan Sheekh Maxamuud, ayna difaacanayso dhulka Ilaahay ku beeray ee iyadu ay xaqa u leedahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in beeshu u caddayso ummadda Soomaaliyeed in dhulalka qaranka Soomaaliyeed deggan yahay ama la xaraashay 95% isla beeshaan horay looga qaaday, aysanna oggolayn wixii dan guud looga qaaday in dan gaarah loo isticmaalo. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ahna wuxuu ahaa in beeshu ummadda Soomaaliyeed ka raaligeliso aflagaadada iyo gefka iyo handadaadda lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah sheegashada magaalada Muqdisho. Beeshu waxay aad uga xumaatay in golayaashii qaranka lagu handado mudanayaashii qaranka oo u doodaya xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo xoolihii jeebka lagu shubtay. Saddexaas qodob ayaa kulankan ugu muhiimsanaa. Waxaan idinku duwayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada beesha Mursade oo shalay halkaas ka jeediyey khudbad dheer, Xildhibaan Xuseen Iidow. Bal aynu daawan.
60 sano ka hor ama 70 sano ka hor, dadkani waxay ku noolaayeen bartamaha magaalada Xamar, welina waa ku nool yihiin. Wardhiigley wakaalad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Wardhiigleyda laftirkeeda magaca laga beddelo waxay bilow u tahay xuquuqdiinoo laydin duudsiiyo. Dhiiggaas waa dhiig rag leeyahay, waa dhiig dad leeyahay oo difaaca dhul la xidhiiray. Sida maantay aw halkan qadiyadda aan ku hayno ay ula xidhiirtay ayuu magacaas Wardhiigleyna uu ula xidhiiray xuquuq dhuleed. Waxaa kaloo aad og tihiin xildhibaankii ay magaaladan Xamar ama gobolkan Banaadir uu lahaan jiray ee Cali Wardhiigley, sababta uu magacaa u sitana waxay ahayd inuu magaalada Xamar bartamaheeda inuu xildhibaankii Banaadir ahaa, Wardhiigleyna uu ahaa meeshii uu ka yimid oo uu deganaa. Marka Wardhiigley iyo Cali Wardhiigleyba waxaan rabnaa inaad haysaan oo aadan lumina. Intaas kadib, dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfeer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiinna ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan si lamida inaad u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu, sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay, waa dadkii deegaankaa iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan. Markii laga soo tago, waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aad lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan. Muqdisho, Banaadir, Xamar waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, waa goofihii dadka halkan deggan Ay lahaayeen inta aan hay-adaha dowladda laga dhisin. Haddii dowladdu ka maaranto wasaaradda gaashaandhigga ama kuliyadda Jaalle Siyaad, adinkaa iska leh. Haddii dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ka maaranto hosbitaalka Digfeer ee hadda Ordogan loo yaqaano, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ay ka maaranto xarunta baarlamaanka ee Wardhiigley ku yaalla oon anigu idinku matelo, haddii dowladdu ka maaranto, adinkaa iskale. Haddii dowladdu ka maaranto meesha Villa Soomaaliya ay ku taallo oo goofkii adeerkay ah, adinkaa iskale. Laakiin dhulkas, dowlad kasta iyo ummad kasta xarun iyo caasimad ayay leeyihiin. Hay-adaha Soomaaliyeed iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed ayaa deegaankaas lagu soo dhoweeyey. Talo Soomaaliyeed ayaa lagu gooyey inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Goofihiinnii iyo deegaankiinnii iyo beerihiinnii ayaa Soomaaliya saldhig u noqday 70 sano ka hor. Waxaan rabnaa inaad sidaa ku faraxsanaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad saldhig u noqotaan. Sharaftiinna iyo karaamadiinnana halkaas ayay yaallaan. Waxaana ceeb ah fursaddaas waxaan la raadinaya madal middaan lamida. Waxaa ceeb ah in qof liader ah, hoggaamiye ah, uu madal anta soo istaago, uu qof kastoo Soomaaliya ee caasimaddan yimaada uu haruufo oo u milkiyad sheegto oo caasimaddii iyo gobolkii Banaadir iyo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu karaamada ka qaado. Ceeb waayo. Ceebtaas waxaan rabaa inaad naga ilaalisaan. Soomaali inaad saldhig u noqotaan, dadka Soomaaliyeed inaad jeclaataan, midnimada Soomaaliyeed inaad jeclaataan, inaad u halgantaan, inaad ka shaqaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed jeclaataan oo aad tustaan inaad dad fiican tihiin, Soomaalina isjacaylkeeda aad hormuud ka noqotaan. Goofkan unukaa iskale, annagu melihiin, ogaada, dad kalaa iskale. Ra'yiga ama aragtida dhehaysa goofkan unukaa iskale, annaga ra'yigayaga maaha. Ra'yiga iyagu wuxuu yahay Xamar iyo Banaadir iyo caasimadda Xamar inay Soomaali dowladnimadeeda saldhig u noqoto, deegaanka dadkan degganna ay ku sharfanaadaan, xuquuqdoodana ay helaan, dowlad fiicanna ka hana qaado, shacabka Soomaaliyeedna ay si dareen la'aan ah oo sinaan ah oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay caasimadooda ku joogaan. Aragtida iyadu aragtidaas.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Iidow. Gadaashayda waxaa ka muuqda labo sawir. Mid waxaa la qaaday shalay oo ku beegnayd 23-kii Nofembar 2025. Kan kalena waxaa la qaaday 11-kii Nofembar 1924-kii. Labada sawir waxaa weeye waa isku mid, oo midna waxaa weeye odayaashii dhaqanka ee 3 iyo 9 ee jiray 1924-kii, iyagoo markaasi isugu soo baxay fantasiya loo yaqaano Duraamo. Kuwanina waxa weeye kale waa kuwii shalay iyaguna ka soo qayb galay kulankii halkaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa weeye taariikh bay leedahay, kayd baa la hayaa oo waxa weeye Talyaanigii muxuu ahatay uu ka tegey. Haddii wax yar aan idiin zoom gareeyo warqaddan, si fiican u akhriya. Mursada Group Duramo Fantasia ayaa ku qoran, afka Talyaaniga ku qoran tahay. Waxa weeye marka reerku ilaa xilligaas, ilaa boqolaal sano oo ka sii horreysay ayay degganaayeen magaalada Muqdisho. Weligoodna ummadda Soomaaliyeed uma sheegan caasimadda. Haddana waxaan mar kale ku celinayaa in beesha Mursade ee 3 iyo 9 aysan raalli ka ahayn in caasimadda ummadda loo sheegto ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloon xusuusinayaa labada beelood ee Mursade iyo Abgaal, war waxaad leedihiin dhulal kale oo caasimadda aan ahayn, ee dhulalkiinnu maxay ugu qurxoonaan waayeen sida caasimadda? Taasi waxayna tusinaysaa in caasimaddu ku qurxoonaatay oo ay ku weynaatay oo ay ku cayishay isu imaadka ummadda Soomaaliyeed. Mursade waxaa weeye weligiiba ummadda meeshaan uma sheegan, hadda kadibna uma sheegan doono. Abgaal Ismaanna waxaan leeyahay, war dhulkan muxuu aatay dowladda Soomaaliyeed deggan tahay 95% Mursaduu bixiyey, ummadda uma sheeganayee, walaalayaalow ummadda ka xishooda oo raaligelin ka bixiya wararkii daaca qurunka ahaa ee aad ka sheegteen fagaarayaasha ummadda Soomaaliyeed ku dhanta. Ugu dambayn waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan maqli jiray odagii maxaad ku ogeed indhala'aan, wuxuu ku darsaday haddana dadcunnimo. Waxaa weeye afduubka nabadoonnada ayaad sii kordhisay. Horay waxaad u afduubtay Xaadooli, waxaa kalood afduubtay odayaal ka soo jeeda beesha Agoonyar Gaabane, waxaad afduubtay Cali Xaaji Iimaan, ugu dambaynna waxaad afduubtay nabadoonka guud ee beesha Mursade, Nabadoon Xalale. Mar kasta ood nabadoonnada afduubtana haddana hoosaanta ka waxaad tidhaa hala daayo, markaasaa tira aniga ma ahayn. Adiga haddaysan ahayn, maxaa loo arki waayo tallaabo aad ka qaaddo kuwa booliska ee mooryaanta ah ee dadka afduubay? Waxaa weeye khalad wuu dhacaa, laakiin gef gob baa ka garowda. War haddaad gob tahaydan gun ahayd, odayaashii aad afduubtay raaligelin sii oo uu ugu dambeeyey Nabadoon Xalale. Eerboorkaad u istaagtay, halla xidhaad tiri, haddana waxaa weeye walba haddaad ku adkaysto rag baad ahaan lahayd. Weli waxaan maqlaynaa in waaranyo iyo aad meelaha la wareegaysaan oo dad kale aad rabtaan, maxuu ahatay, ama kuwaad horu afduubtay inaad sii afduubtaan. Waxaa weeye caburin iyo xoog iyo cagajuglayn, waxaa weeye kursi laguma haysan karo. Waxaasi waxaa weeye sumcaddana way kaa dilayaan, cimri deg degna way kugu ridayaane. Waxaan leeyahay Xasanow, raaligelinna ka bixi oo dadkii aad afduubtay waxaa weeye intaad filada ugu yeertid war raalli ahaada dheh, ilaa waa madax dhaqameed. Sidoo kale hawshaas jooji haddii wax un xishooda weli ay kugu harin. Haddayna kugu harin, waxaa weeye ifcal maa shi'ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.